Dagaalka YouTube-ka waa dagaalka ugu fiican oo haddana socdo, social media ka socdo. Dadka maku qariifanayaan, maku daqraayaan, jiis ma lagaa dhigaa, kow ma lagaa siinaya, diyo ma dhiibaysid, ilma lagaa bujinaya, waa iscaynaysiin ilaa ya wah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sheeka Yar Official, dhammaantiin waa salaamantiin, salaan kal ilaab. Maanta maxaa saanina ugu deganay mise dhahdeen? Maanta wax naaqsanaa bas dadkii dhan way isdagaaleen, way isrifeen, way isku dhegan yihiin. YouTube kasta waa laisku caynooya, waa laisku rifooyaa, waa laisku dhaaranooyaa. YouTube kasta waa laisku dhaaranooyaa. Maxaa ani YouTube-keyga maxaa dad aa la dagaalaa rabaa maanta, wax kale ma rabo. Weliba dad waxaa rabaa waaweynka ah inaa la dagaalo oo aa isdagaalno oo aa isrifno. Wax kale ma rabo, wax kale ma xanaaqsani maanta. Dadka dhan way haystaan dad ee la caaytamaan, la jafaan. Ani qofka iscaayaan dha wuxuu leeyahay ilmaha taa soo weyno. Markii ana cayna haddana ma rabo. Waxaa rabaa inaa commentiga iigu soo qortiin dad oo hore loo soo caynin inaa caayo oo la dagaalo. Dadka dhan way isdagaalooyin, ani keligay ma soo taagnaana, dadka ma heshiisiina 90kii dadnaa la dagaalaa rabaaye. Wah, ani waa banacay heshiisis marabi. Tookadan dagaala diyaar u ah, iskeena mush reer comment inkaan diraa. Qofaa la dagaalaa rabaa, marabi inaa naag la dagaalamo. Naagta no waa noo kala hiilinaysin, laakiin waxaa rabaa ama waxay isdhehaysiin labadan iska daaya, nin inaa la dagaalamaa rabaa oo aa iscayno. Hadhowt ana ii danaanaysiin, gabadha way yar tahay, gabar waaye, saan waaye aad dhehaysiin, waa nii ogahay. Marka waxaa rabaa nin oo weliba ah YouTuber inaas dagaalmo. Dadka dhan dadeel dagaalooyin, maxaa aniga dagaal baa doonayaa, dagaal weyn weyn weyn. Leesh dadka dhan ina kala celinaa miya? Kala jooga, kala jooga. YouTube-ka ayaantan laisku dagaala loo furay. Gaalada halis dagaalay dheheen, Soomaalida in is dagaalay xal u heshay. Marka gaalada xataa waxay rabaan inaa isdagaalno. Markaa laba qofay isku dhigaan isdagaalaan, viewska cirkaas 500 aa fiirsata, 600, 800, 700. Wah, gaalada ina isdagaalanay rabna ay rabaan. Waa isdagaalayna hadeertaan. Ana qofaa la dagaala liisoo raadiyo. Caytina xataa makasee, laakiin waa sii baranaa. Waqtigiis oo dugsileeda ahaa maxaa dhihi jira, caytina haddaan aqoonin, haddaad aqoonin anaa kuu qoraay, buug iyo qalin keenso. Hadeertaan buug iyo qalinkaa waa hore caytin ku dhigtay akhrisanaaye, iisoo raadiyay qof commentiga iigu soo qoro, iigu soo qoro, aa ka jafo. Maanta dad lemaa kala celin karaa. YouTube-ka dhan waa la isdagaalo, inaan isdagaalnaa rabaa. Dad waxaa rabaa lix YouTuber oo caydooda ahaayo meesha laga duqeynaya aan aqaano. Lixdaas YouTuber inaan mid ka jafaa rabaa, si fiican aan u aqaana mugta. Lixdaas hadda si fiican u kala hayaa xogtooda, laal si fiican aan ugu jafi karaa. Marka lixdaas YouTube oo aa ka jafi rabo youtuberyaashaas waaba ii gacan galeyna. Commentiga iigu soo qoro hal qof saa u qabto, dhagaha u laabo. Waa la arki doonaa anoo dagaalamaysiyaa arki jiray. Maanta waa arkaysiin, maantana maahane, beri waa haa beri soo maxaa la dhihi jiray, caytinkaa soo baranaa. Lixdaas YouTube intaa commentiga iigu soo qoro hal mid aan si fiican ku kala maaqaan mogtaa meel laga maray iyo meel kaleeto caytinkooda. Kuwan waa sida loogu dhameeyo waa aqaanaa. Dagaal, dagaal, dagaal. Wah, marka dagaalka YouTube-ka waa dagaalka ugu fiican oo haddana socdo, social media ka socdo. Dadka maku qariifanayaan, maku daqraayaan, jiis ma lagaa dhigaa, kow ma lagaa siinaya, diyo ma dhiibaysid, ilma lagaa bujinaya, waa iscaynaysiin ilaa ya wah. Beela waayba dagaalkan noo wada yaaqay, fursad waay be. Bismillah, 12 sano qof mala dagaalin be, inaad dagaalka sameeyo waay. Mar horta lixdan qof hal mid inaa ka jafo waayo. Dagaalaba iga caddahay. Ilaahu adaa kaa magan gela shar, Ilaahu adaa kaa magan gala. YouTuber saan may kusoo riday. Ugu dambeyn dagaalka sida dadka waaweyn ayka ay tusooyin, dadka iga waaweynaayeen waxay ii tusooyin dagaalka inuu wanaagsan yahay. Wax wanaagsan maaha dagaalka, laakiin ayaga ay tusooyin wuu fiican yahay, soo galay dheheen. Because maalin kasta u kala celinaya dadka waaweyn waa daal, dad isla shaqeey, shaqo wadaag ah isdagaalaya. Yah, wariyaa YouTube dad waa isku dirtee. Yah, wallahi views waadna dad meel xun waa ka ridee. Marka maxaa ku qoslaa? Waxaa igu soo dhacday dad dhahaan TikToka lagaa soo caay caadi waaye, laakiin YouTube markii lagaa soo caayo waa ku talgal. YouTube eray yar markii lagaa dhaho waa ku talgal. Yaa.
Heblow saan waaye, saanuu idhahay haddii lagu dhaho oo meel kor kor lagaa soo geliya, xataa adaa lagugu talgale, waa karbaash xalaal oo kugu socdo. Haddaa ka jawaabi weyso bis waa xataa dariska waxay ku leeyihiin, "Wallaahi biiqaataahaye, wallaahi dhaadhaanaata." Kaali YouTube iyo TikTok maxaa isdhaamaan? TikTok dad badan fiirsaday. Aniga qaldan caay cayle caay maa caay dhaanto. Teeda kale, waagi hore waa la iscaayi jiray, waa la isdili jiray, biyo kuleel la isku shubi jiray, baakoora la isku dakri jiray, biraa la isku soo qaadi jiray. Laakiin hadda waxay noqotay kaamirada iishid aa caaytamee, waryaa ceebtaada hayaa, war aan laamiga kugu arko, waryaa wasakh wasaqad yahay, urayso urto uraaye. Waxaasuu noqda caaytinki. Dagaal ma jiro bal wallahi aniga maxaan beri hore dad oo dugsiga lasoo dhigta soo caay des waa hadeertaan inaa haddana bilaabo waay dabaylantan dad macaynna dagaal ma galay. Dagaal hadda qabow baa la sheegay aan ku dhahay oo YouTube dhexdiis ka bilaawda. Soo caaytama ha soo caaytanto hadeertaan rumay niga tahay. Hadda dagaal maa u xirxirteen dhammaantiin inay aana jeegay dagaalanto, aana ma dagaalamaysa. Maxaa kale? Wah, horaa waxaa loo dhahay dagaal ha la isdilo amba ha la isdaayo amba ha la iscaayo. Dagaal waa dagaal, ma wanaagsana dagaal. Yaa damiir ninkii lahaa, yaa dagaal iska dhaaf, dagaal ma fiicna. Ilaahay kheeree maaha yaa khee iska dhaaftiinoo dagaal dagaal. Laakiin ani waa rabaa, wah, waa doonaya inaan dagaal galo. Ilaah waana gelin. Astakfirullah, astakfirullah. Waana dambaajisan reer YouTube, waana dambaajisan. Miskiintan yarista dhahdeen dagaala fiican. Yah, wallahi wax fiican masoo wadiin ujeedaa, wejigiinaa ujeedaaye. Yah, oo xawaajiga iyo kabsasha lagu dadaray maa joojisiin. Hadeertan dagaalaa u xirxirteen. War dagaal ma rabnay, soo noqdo, fariiso. Jaamac iyo Xaliimo Faarax soo noqdo dhammaantiina. Dagaal ma rabna anaga, dagaal ma fiicno. Maxaa jiro? Ilaahay kheyre maa horaa loo dhahay bas dagaalka qof damiir leh wallahi inuusan dagaalamin ma wanaagsan. Intaasna kaftana iga ahayd, dagaal iyo buuq ilaahayna ma geliyo. Marka asxaabay, waxaa kaloo la yaabay dadka YouTube-ka views ku raadsada, dad kaleta dhahan kuwaana isdagaaleen kana kuwaan saan waaye, oo xogta wax ma haystaan muhiimka ah, midda saxda ma haystaan. Dadkay wax been iyo waxay isku dardarayaan faataalnimadooda, ta meel lasoo fariistaan waxay rabaan iska sheegaan. Views wax been ay kuuma noqdeen, midda runta, xogta runta maa soo ogaatid. Wallahi in waxa fiican runta markaa ogaatid maana iska soo dhigta may heblow saan u ahaa, heblaaya saanay ahayd, tan saana lahay. Joojiya. Teeda kalena, intaa waqtigaaga dagaal ku bixin lahayd, musqusha gal, soo qabayso, jikada taga, cunno macaan soo samayso. Wallaahi ani buuq ma jecli. Markii la sacaynaayo iyo buuq iyo dagaal iyo markii dadka isdagaalayaan, ani waa soo baxaa, waa qabaystaa, cuntaa cunaa, tartiib jabi degan. Maxaa nasoo seexo seexo. Dagaal intaa usoo jaran lahayd, usoo xirxiran lahayd. Ilaahay kheyree maaha, dagaal ma fiicno, waa laga deeray. Inaad dad yani caloosha waxa iskugu qaadin may wax kaleeto. Haddaa maanta ilaa ma even eeba dhacdo xataa in ay dadka views ku raadsadaan dagaalada socdo, inay views ku raadsadaan. Wallaahi dadka waxyaalo qaldanaa qalbiyada u kala gelaya, waxyaalo qaldanaa qofka wuxuu ku qaadaa xumaan. Viewso meel xunaa naga riday. Soomaalideena laba kalabaa iskugu dirtay. Awal wuxuu ahaa wallaahi dagaalka la isdagaalo raadiya xataa lagama sheegi jirin. Hadeertaan waa yaabanahay, YouTubada waxay noqdeen dagaal. Habrii dariska waxay ku sheekaysanayaan heblow iyo heblaay iyo heblow waa la isdilay, saan waaye. War laba kasta meeshaanay ku jiraan dagaal iyo buuqa. Meeshaan nabad hadii loogu jiri karin, YouTube yaasha hana laga qaado. Soomaalidaana nabad maba ku joogi karno, waa nooga dartaa faa'iidada maa la dhihi jira. Wallaahi haska qaata gaaloo qaada kaalade. Ma rabna YouTube-kan oo Soomaalideena laba laba iskugu diray oo isdagaalayaano, ilaa ya ilaa ba iyo ta laysku sheegayo. Maxaa dadku waa la kala xishoodaa, xishood. Wallaahi dadka aana damiirta lahayn iyo dadka aana wallaahi waxba ka fikirin oo isdhahayn walaalkaa maanta cuqdadu kuu qaadi karaa, waxay rabaan inta ku hadlaan raali naga xitaa raali noqoshada. Wallaahi intaa dad la dagaaleed, musqusha gal, soo qabayso, ada isku mashquul ee gurigaagana hagaagso. Ilaaha kugu dhaariyey, nin inaag waxaa tahay bas xoogaa u dagaalantida oo aa ku dhadhaartid waa qabtaa sax. Dib iyo gadaal inta iskugu noqoto, xataa armaajadaada dhar ku jiro laalaab. Ilaah kugu dhaariyey, maxaa dagaal iyo buuq inta usoo jeesan leed? Waxaa fiican nafsad ahaantaada inaad ku mashquusha. Markaa isdhaahdo shaydaanka uu kaa tambadiyo, inta cuudu bilaystid, dharka laalaab, Yah, guriga bal wax ku cadeyso, wejiga wax marso, jawi degan seexo, soo kac, cunto macaan sameyso. Dariska xataa way kaa ammaan gelayaan markaa nafsadaada ku mashquushid. Wallahi ma wanaagsan inaa qof kaleeto caysid ama sagaashanka usoo jeestid inaa caysid. Qof markuu kusoo caayo xataa, yacni oo caytin uu kula soo fariisto adoo waxba ka hadlayn ama wax ka hadlayn baa ka hadlayn, u qosol, ka soco, dhigaha istiri, qofaan la soo caynin iska dhig. Marka asxaabta, ugu dambeyn waxaan leeyahay, dagaal iyo buuq, isqabqabsi talent maahan, mana wanaagsano, mana iga rajeynaysiin inaad dagaal iyo buuq ani furo amba qof aa u jawaabo, ma dhacayso insha Allah biidnillahi kariim. Shaydaankaas Allah naga xijaabo. Waxaan dhihi lahaa asxaabta, labada qof oo caytinka amba dagaalka bilaabo, sa u taqaaniinba, qofaa horta bilaabo gardarada, qof kale markaas uu soo jawaabaa. Waxaan dhihi lahaa, qofkii lasoo jafo amba laga soo saa'id si oo u qalmin xataa loo soo caayo, ku baryaa iska sabar. Waxaana duyin lahaa, wallahi waa laga tegaa. Ma wanaagsan inaa qof ku jawaabtid, iska seexo intaad jawaabi lahayd. Maahana maanta dhan waa isdagaalaysiin, waxa maaha. Haddaa weysid YouTube-kaaga talent kale u weysto oo dagaale adoo dad babinaysid soo duub. Marka waxaan ku leeyahay, marka dagaalba kugu soo dhaco in lagaa gardaran yahay, iska daa, waxyaabo kala qabo ba mid sameey. Markuu qofku kusoo caayo, si samaan wanaag uusa filayn ugu jawaab: "Walaalkee, animaa kaa mudan inay caysid, haddaa kaa qaldanahay raali noqo." Wallaahi wanaagga wax ka fiican ma laha. Waxaa ugu bedeleysaa wanaag, farxad, qosol. Qofkaasaaba yaabayo oo dhahayo videogan ma uu qalmo qofkan in lagu sii haayo oo caytinka ah saaba ka saarayo. Marka intaa isla doodi leeday, meel dheer isla gaari leeday, ciyaalkii maanta soo baxayo social media ku jiro ee dhihi lahaayeen kuwanba isdagaalsan yihiin oo isrifayaan, waa caadiya dagaalka, anagana meeshan kasii wadano, intay dhihi lahaayeen dadkan niga dambeynaa fidneynina ya se niigu daysadaan. Noqdo qofkii la caayo qof kaleeti, qofba qofkii kaleeta ha ugu bedela samaan. Wallahi isoo baraaweeyaan, isoo caayo, samaan leh, samaanan igu bedelaa. Maka bixi karin ba inaa qof la doodo, sax kar sacabaa ka fiican be. Waan maanta dhan daawada doodiin ma wanaagsan. Wah, ka future-ko nii gelaa, maxaa niiga qaldan? Hadhowtii waxaa lagu leeyahay aabahee ee qoray gabadha ama wiilka markuu hebloo caayi jiro, markuu hebloo isku dhacsanaayeen. Laga fiicno soo sanado badan kasoo wareegtay. Fidnooloo ahaa aabaha, qofka ku dhagu usoo jawaabi jiray aa lagu dhahaa. Shaydaanka Allah naga naaro oo dagaalka noo horseedi lahaa. Dagaalna qalbigeeda soo galaa qabaysaati, maasha Allah, isla meel afriisana lagama yaabo inaa meeshaan baq kasoo dhaho. War hadday dhacdo xataa faaraha igu soo qabanina, waa iska gaaftana. Asxaabta, waxaan dhihi lahaa, dagaal iyo buuq ma wanaagsana, talantina ma noqdo. Videogan iyo videoyaalo kale ka xiisa badan intaas ku arkeyna, waxaan iiga sii tagaa bye bye.